Waxaa gebi ahaanba baaqday bannaanbax aan markii horeba baaqiisa iyo soo jeedintiisu aanay ka iman maskax iyo garaad ka fikiraya dhibaatada iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ee colaaddu daashatay. Maanta oo Khamiis ah ayaa lagu ballansanaa in la qabto dibadbax Farmaajo nacayb ah oo ay soo abaabuleen mucaarad aysan u muuqan xaaladda amni darro ee ka jirta Muqdisho iyo hanjabaadaha kala duwan ee kasoo kala baxaya dhinacyada siyaasadda isku haya, taasoo dhibaato xooggan u keeni karta bulshada la iskugu yeeray. Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, waxaana si weyn loogu xisaabtamaa howlaheeda amniga gudaha dalka, iyadoona loo baahan yahay in loo gacan geliyo shakhsiyaad garasho iyo khibrado sareba u leh howlaha ammaanka, taasoo keenaysa in ay yaraadaan isku dhacyada ciidamada ammaanka dhexdooda ahi. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah shakhsiga ku magacaaban Wasaaradda Amniga Gudaha waa shakhsi iska ahaa ganacsade, waxa ayna dadku sheegaan in uusan lahayn khibrad amni, sidoo kalena uusan xataa wax aragtiya ka haysan arrimaha ammaanka ee dalka. Balse Rooble ayaa u xushay in uu noqdo mas'uulka ugu sarreeya ee amniga dalka sababo la xiriira in uu si weyn uga soo horjeedo habmaamulka Farmaajaha wakhtigiisu dhammaaday, sidoo kalena uu yahay nin hanti badan kana soo jeeda beel ka mid ah qabaa'ilka ugu xooggan Soomaalida. Khibradyarida howlwadeennada Wasaaradda Amniga Gudaha oo ugu horreeyo Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa ka mid ah go'aanada laablakaca ah ee aan ka fiirsiga lahayn, islamarkaana abuuraya xiisad ka sii darta oo ay soo saaraan iyagoo ku mucaaradaya Farmaajo iyo kooxdiisa, keliyana ku wata danahooda gaarka ah, nin jeclaysi iyo ahdaaf gooni ah. Kol hore waxa ay wasaaraddu soo saartay go'aan dad badan ka yaabiyey oo ahaa in ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya laga soo saaro garoonka Aadan Cadde, islamarkaana wakhti kooban u qabatay, waxaana si weyn uga falceliyey siyaasiyiin hore, kuwa hadda jooga ee leh aragtida fog qaarkood iyo waxgaradka bulshada, waxaana lagu tilmaamay go'aan aan laga fiirsan laguna degdegay. Ciidamada NISA oo ah ciidan si gaara u tababaran looguna talagalay ilaalinta goobaha muhiimka ah ee dalka, garoonkuna uu ka mid yahay, ayaa baro koontarool iyo xarumo kaleba ku dhex leh gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aankaas wasaaraddu ay ka qaadatay ciidamada NISA ee ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaan dhaqangelin kadib markii cadaadis xooggan ee wasaaraddu kala kulantay beesha caalamka oo adeegsata garoonka. Wasaaradda ayaana go'aankeedii amarka ay ku soo saartay kadib aan la arkin hadal kale oo ku saabsan NISada garoonka ku sugan. Go'aankaas ayaana bilow u ahaa fashilka iyo dhaqangal la'aanta go'aanada ay soo saaraan howlwadeennada aan aragtida iyo khibradda badan lahayn ee loo igmaday mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan dowladnimada ee ah shaqada amniga gudaha ee dalka. Iyadoo wasaaraddu ilaalinayso rabitaanka iyo tixgelinta mucaaradka ayay ku dhawaaqday dibadbax ay sheegtay in looga soo horjeedo waxaa loogu yeeray afgembi, taasoo loola jeedo raadinta fursad caalamka looga helo garab looga adkaado Farmaajo oo ay aamineen in isaga iyo kooxdiisuba madaxtooyada xoog ay ku joogaan. Digniin iyo aragtiyo badan oo loo soo jeediyey wasaaradda iyo dadka gadaal ka riixayaba ma suurtogelin in ay dhegaystaan go'aankii ugu dambeeyey oo u muuqda mid looga jawaabaya maamulka gobolka Banaadir oo xeerin badan kadib ku dhawaaqay baajinta dibadbaxa ayaana ay wasaaraddu soo saartay, inkastoo odayaasha dhaqanku ay ku guulaysteen in ay joojiyaan bannaanbaxaasi. Wasaaradda Amniga Gudaha ma dad gaar ah ayaa leh mise qaranka ayay u adeegtaa? Hoggaaminta iyo qabashada xil qaran waxay u baahan tahay aragti fog, karti badan, ka fiirsashada go'aanada iyo in laga fogaado nin jeclaysi ama nacaybka nin kale si loo helo hogaamiyeyaal iyo shacab kalsooni iyo aaminaad isku qaba.